Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku jirray xadiiska 1496. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha marka uu reebay waxaa ka mid ah xasadka, waxaa ka mid ah beyca in la isku haweeyo. Tanaajushku waxa weeye iyadoo qofkii marka uu doonayo inuu iibsado qiimuhu u dhigay qiimo ka badan in loo dhigo oo la yidhahdo war wax ka badan baan intaa kaa siisanaya. Mana doonayo qofkani marka inuu iibsado, ma rabo, laakiin qofkan buu wuxuu rabaa inuu ku qaaligareeyo ayuu rabaa. Marka tanaajusku waa noocaas weeye, najshiga kaasaa la yidhahdaa. Yacni waxaa looga jeedaa qofka in lagu qaaligareeyo haweyntaa iibka lagu haweynayo ee sare loogu qaadayo qiimihii oo la odhanayo intaa uu kaa siisanayo wax ka badan baan kaa siisanaya, taasaa la yidhaahdaa. Waxaana markaa loo diiday yacni baqdaa iyo nacayb ayay markaa abuuraysaa, saas aawadeed ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam u reebay. Wuxuu kaloo nebigu markaa uhi walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina. Bimacnaa asbaabta cadhada keensanaysa ee la isugu cadhoonayana yacni ha samaynina ayaa macnuhu u dhacaya, ha samaynina ayaa macnuhu uu u dhacaya. Walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinina. Yacni marka iyaduna waa saas si la-eg. Marka cadhadu waxay keensanaysaa ee iyaduna sababaysay inaan la fulinin oo tadaaburku ka mid yahay iyo hijraanka la iska haajirayaa, taasna marka waxa weeye iyadana marka waa la diidaya. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, yacni barhkiin yaanu ku iibin calaa bayci bacdin. Waxaa looga jeedaa najshigii waa ka yara duwan yahay. Yacni qof baa markaa waxa weeye alaab iibsaday, alaabtii markuu iibsaday baa waxaa la odhanayaa war qiimo ka yar qiimaha aad siisatay baan kaa siinayaa iyadoo kale ee iska celi tan iska celi. Marka waxa weeye qofkii inuu markaa bayca ka noqdo oo waxa weeye markaa uu kan iibsado markaa jaban noocaasoo kale ayaa markaa taasna waxaa la yidhaahdaa waa bayc calaa bayci akhiih. Walaa yabci bacdukum calaa bayci bacdin, yacni markaa nahyiga saasaa looga jeedaa, taana ha samaynina, lafteeduna nacayb bay sababaysaa. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, almuslimu akhu lmuslim, yacni marka ukhwadana waata laynoogu sheegay aayaadka qur'aanka, inama almu'minuuna ikhwa laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Bimacnaa intaa midnaba yaanu samayn. Waxa weye nahyi baa marka macnuhu u dhacayaa, intaa midnaba yaanu samaynin oo inuu markaa ku tacadiyo yacni ma aha. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii beladikum hada. Xadiiska saxiixba siduu tilmaamayey in marka waxa weeye dhiigagga marka muslimiinta yacni xoolahooda iyo sharaftooda, xadiiskan laftiisuna waaba tilmaamaya akhirkiisu, kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa meel uu u baahan yahay in looga nusreeyo oo loogu gargaaro, yacni marka waxa weeye garabkiisa ma banneeyo, uma gargaari waayo, uma gargaari waayo. Walaa yaxqiruhu, ma yaso oo ma xaqiro. Yacni waxa weeye yacni qof kastoo muslima waxa weeye waa inaan la xaqirin, yacni oo taxqiirka markaa la iska ilaaliyo. Waxay culimmada markaa qaarkood ay yidhaahdeen yacni qofka muslimka hadduu kaa weyn yahay, yacni waa inaad istidhahdaa waa kaa wanaagsan yahay, iyo hadduu kaa yar yahay mar walba. Hadduu kaa weyn yahay waa inaad istidhahdaa waa kaa xasanaad badan yahay, waa kaa khayr badan yahay. Oo in badan buu markaa waxaway soo cibaadaysanaya oo khayr samaynayey waanad adigu markaa jirin. Hadduu kaa yar yahayna waa inaad istidhahdaa waa kaa dembi yar yahay, waa kaa dembi yar yahay. Marka marlayba waa inaad adigu isu qaadan inaad marka adigu yacni markaa wanaagsan tahay oo marka adigu sarrayso, isaguna markaa uu hooseeyo, waa in sidaa aanad u qaadan. Ataqwa haahunaa yacni waxaa looga jeedaa asalka taqwadu ka soo baxdaa waa qalbiga. Yacni xubnaha marka waxa weeye jidhka iyo aqwaasha iyo hadallada taqwadii waa saamaynaysaa, laakiin waxa weeye waa farac iyo asal. Asalka taqwadu waa qalbiga, yacni laakiin faracii taqwadu dee waxay ka muuqanaysaa qofka jidhkiisii iyo camalkiisii iyo hadalkiisii ayay ka muuqanaysaa. Waayo taqwadu waa waxa weye imtithaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahiih. Yacni waxa weeye ilaahay awaamirtiisii oo la qaato lala yimaado, wuxuu ku faray la farsoomo lala yimaado, wuxuu markaa kaa reebayna laga tago laga dheeraado, ilahay dartiina ay tahay waxa saa loo samaynaya aan qasad kale laga lahayn. Taasaa waxaa la yidhahdaa taqwa ayaa la yidhahdaa. Marka asalkeeda ayaa qalbiga ku jira ee maaha taqwadoo dham inay qalbiga ku jirto. Marka maadaama asalka ugu weyni ay qalbiga ku jirto, yacni marka ayaa loo yidhaha taqwa haahuna. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh alaa wahiya alqalb. Sida xadiiska saxiixa aynu soo marrayba u sheegay. Qofka muslimkaana waxaa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka uu xaqiro, yacni markaa shar iyo dembi taasaabaa ugu filan. Marka sidaas aawadeed yacni markaa sida uu kaga bixi karaana waa taas, inuu qof kastoo markaa muslima uu ku maleeyo markaysa waxa isagu inuu dhaamo, inuu taas iyadaa ku maleeyo. Hadalka hore aynu sheegnay markaaynu ahlucilmiga qaar ka soo naqlinayna, waxaan filayaa marka Imaamu Nawawi Inuu ku sheegi jiray sharxa xadiiskan arbaciinka. Xadiiska 1497 waa can Qutbata ibni Maalikin radia allaahu canhu, yacnii saxaabiga Qudba la yidhahdo waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yaquul, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: allaahumma Ilaahayow jannibnii waxaad iga dheeraysaa munkaraati alakhlaaqi, yacnii dabeecadaha iyo markaa dhaqamada kuwooda markaa xunxun iga dheere ee la inkiro, waalacmaali camallada kuwooda xunxun iga dheere, waalahwaa'i hawooyinka bimacnaa waxa nafuu jecel yihiin kuwooda xunxun iga dheere, waaladwaa'i cudurrada kuwooda xunxun iga dheere. Adwaa waa jamcu daa, yacni xanuunnada ama cudurrada kuwooda xunxun iga dheere. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey, wallafdu lahu, lafdigu xaakim buu u sugnaaday. Yacnii inta kale waa iskaga mid riwaayada Tirmidiga iyo riwaayada xaakimku, laakiin riwaayada xaakim waxay la gaar tahay waladwaa'i, oo riwaayada Tirmidi waladwaa'i kuma jirto. Sidaas aawadeed buu u yidhi wallafdu lahu, siduu u yidhi waa sidaas weeye. Xadiiskan Tirmidi waa taxsiiniyey oo waxa uu yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo markaa saxiixiyey xaakim ayaa saxiixiyey, Dahabina waa ku raacay, Ibnu Xibbaan baa isaguna saxiixiyey, Albaani baa isaguna saxiixiyey, oo saxiixu markaa Tirmidiga ayuu ku saxiixinaya. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ducaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku ducaysan jiray. Ducadaasina waxa weye waa duca markaa jaamico, yacni wax kastoo shar ku jiro xun, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ka baryey inuu Ilaahay ka dheereeyo. Oo waayo markaa yacni akhlaaqda iyo marka waxa dabeecadaha iyo camallada kuwooda xunxun haddii laga dheereeyo, iyo hawooyinka waxa naftu jecel yihiin teeda xunxun haddii laga dheereeyo, bimacnaa macaasi iyo dunuub iyo bidac dhammaantood in laga dheereeyaa ka dhalanaysa. Taana waxaa ku jira markaysagaa khayr badan baa ku jira, khayr badan ayaa ku jira. Hawaana waxa la waxa naftu jeceshahay baa la yidhahdaa, khayr ha ahaado ama shar ha ahaado, laakiin haalib ahaan waxaa loo isticmaalay yacni hawa in looga jeedo waxay naftu jeceshahay ee sharka ah, yacni sidaasaa marka macnahaasay haalib u tahay. Laakiin asalku waxay ahayd wax kastoo naftu jeceshahay bay markii hore asalku ahaa. Laakiin maadaama munkaraat ilahwaa meesha ay noqonayso, ilaa acmaasha iyo ahwaaga iyo adwaagu waxay ku cadfan yihiin akhlaaqda, marka macnuhu wuxuu u dhacayaa munkaraat alacmaal, munkaraat alahwaa, munkaraat aladwaa, saasuu macnuhu u dhacay. Marka waxa weye mid walba noocooda xun ayaa Ilaahay laga magan gelaya, saas yadaa ayay markaa noqonaysa. Marka calaa kulli xaal wax alla wixii macaasiya iyo wixii dunuuba iyo wixii gaalnimoa iyo wixii bidaca dhammaantood marka waxaa laga baryayaa yacni markaa inuu Ilaahay ka dheereeyo. Marka ducadan in lagu ducaysto ayaa fiican, sidaa nebiguba sala allahu aleyh wasalam uu Ilahay uga baryi jiray inuu ka dheereeyo. Qofka muslimkii waa inuu ducadan ku ducaysto: allahuma jannibnii munkaraati alakhlaaqi walacmaali walahwaa'i waladwaa. Cudur oo dhanna nebigu sala allahu aleyh wasalam Ilaahay kama magan gelin, cudurrada kuwooda xunxun ayuu ka magan galay. Cudurrada kuwooda xunxunna waxaa looga jeedaa amraadda markaysaga cudurrada markaa musminka ahe, bimacnaa aan bixin, ee marka waxa weeye dadku ay yidhaahdaan dawo uma hayno, sida marka waxa weeye kansarka iyo yacni marka waxa weye judaamka iyo marka waxa aidiska iyo yacni cudurrada markaysa waxaa khatarta markaysaga waxa kuwaas weeye. Carabtu marka waxa weye sarataanka kansarka waxay ku magacaabaan khabiis, oo hadday yidhahdaan almarad alkhabiis waxay u yaqaaniin marka waxa weeye kansarka ayay u yaqaaniin, kansarka ayay u yaqaaniin, oo waxa weeye waa cudur markaysa waxa markaa yacni dhib badan. Laakiin de waxa weeye haddii dararka la eego waxaaba ka sii daran yacni marka aidiska. De waxa weeye kansarku waa cudur aan la kala qaadinba, oo qofkii waaba la iska hayn karaa, laakiin waxa weeye kan marka argagax baa dadkiiba loo keenayaa, yacni maradulmowt inuu yahay bayna culammadu ictibaariyeen aidisku markaa xanuun geeriya inuu yahay, oo yacni amraadda markaysagaa geerida ka dhigan marka inay tahay ee maradulmowt la yidhaahdo, ee qofku axkaam gaar uu leeyahay hadduu maradulmowt ku jiro. Marka waxa weeye noocaasay markaysagaa ahlucilmigu yani marka ay ka dhigeenba. Marka adwaaga calaa kulli xaal yacni cudurrada marka waxa jidhka haddii looga jeedo ku dhacaya, waxaa laga tilmaamayaa nooca xunxun baa Ilahay laga magan gelaya. Amaa cudurrada qalbiga ku dhacaya diinta ku saabsan dhammaantood Ilahay waa laga magan gelaya, dhammaantood Ilahay waa laga magan gelaya. Xadiiska 1498 waa can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, Ilahay ralliha ka noqday isagii aabihiiba, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tumaari akhaaka, walaalka ha la doodin oo ha la asraartamin, walaa tumaasichu, ha la kaftamin, ha la kaftamin.
Walaa tacidhu, ha u ballanqaadin mawcidan ballanqaad oo fa tukhlifahu, dabeedna marka aad yacni u goob yeesho ballankii marka aad buriso, ballankii aad u oofin weydo, taas yadaana ha samayn. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiskan soo saaray bisanadin fiihi dacfun, wuxuu ku soo wariyey sanad yacni taagdarra ay ku jirto. Dacfun iyo ducfun waa luqataan, yacni Tirmidi laftiisu waa daciifiye xadiiska, waxaa kaloo daciifiye Albani laftiisu waa daciifinaya, oo daciifu lmishkaa iyo daciifu Tirmidi labada ku daciifinaya. Marka sanadkiisa dacfi baa ku sugan. Marka calaa kulli xaal miraaga adilo kale oo inoo diidaysa ayaa jirta oo asraarka iyo markaysaga in layskaga fogaado oo layskaga dheeraado yacni tilmaamaysa, waana markaysaga baqdaa iyo nacayb iyo waxyaalo badan buu markaysa waxa sababaa. Marka jidaalka haddii laga tegi waayona doodda nooceeda marka waxa weeyaan yani wanaagsan oo yacni marka waxa weeye munaasaxada looga jeedo oo yacni marka waxa weeye ay tahay yacni nasteexo, yacni cid loo nasteexaynayo looga jeedo, xaq raadinna marka looga dan leeyahay, ta noocaas oo kalea marka waa la samayn karaa, waa la samayn karaa. Marka waxa weeye jidaalkii wuxuu leeyahay nooc marka madmuum oo xun iyo nooc wanaagsan, labadaa qaybood buu qaybsamaa. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, yacni doodda marka wanaagsan ee xaq lagu caddaynayo ee marka waxa weeye naseexo looga jeedo ee aan qaalib noqosho iyo wax la mida looga jeedin, ta noocaasi waxay tahay mid mashruuca markaa weeye. Ama waxa weeye haddii markaa looga jeedo yacni aad muuqatid iyo adigu markaysaga xore aad haalib noqotid iyo marka wax la mida, yacni taasoo kale markaa looga jeedo sharaftaad ka leedahay markaa ha muuqata iyo yacni marka waxa weye umuuraha noocaas haddii looga jeedo waa madmuum. Baatil haddii loogu gargaarayana hadalkeeda baddaa waa ka sii xunta. Misaaxa nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kaftami jiray, laakiin wuxuu ahaa waxaan dhab ahayn ma odhan jirin. Marka qofku hadduu kaftamayo waa inay noqotaa wuxuu ku kaftamayaa wax markaysa waxaan markaa dhaba oo jira, ee beenta iyo markaysaga waxyaalaha noocaasa waa inuu iska ilaaliyaa inuu markaa kaftankiisa ku yidhaahdo. Waayo kaftankii markaysagaa beentu ma bannaana, wixii aan sida kale u bannaanayn kaftankii ku bannaanaan mayso oo kaftankii xalaal ka dhigi maayo. Marka taas yadaana waxa weeye waa in markaa la iska ilaaliyaa yacni wax markaa aan dhab ahayn kaftanka markaa in lagu yidhaahdo. Ta kale waxa fiican kaftanka inaan la badsan. Waxaa la yidhaha hadalka qofka markaysa waxaan waa inay yacni sida milixdu raashinka ay ku tahay waa in hadalkiisa kaftan ku noqdaa. Kaftanku yani waa inuu saasoo kale u noqdaa, yacni mid u haaliba u fara badan kaftanku waa inaanu noqon. Walaa tacidhu mawcidan fatukhlifahu, waxa weeye tanna waa madmuum, in qofkii inta uu u ballanqaado haddana markaa ballankii uu kaga baxo waa mid markaa xuna, waxay ka mid tahay calaamaadka markaa munaafiqa. Wa idaa wacada akhlaf, waa inagii soo aragnay. Marka waxa weeye calaamadaha munaafiqa ayay ka mid tahay. Mas'alana jirta ahlucilmigu ay ka warramaan oo ku saabsan qofku hadduu cid u ballanqaado inuu xoolo siin doono, xoolaha inuu siiyaa waajib ma ku tahay mise sunnuun bay u tahay markaa inuu siiyo? Ta kale waxa weeye haddii la yahay waa waajib, ma waajibun marka waxa weeye qadaa'an ba mise waa waajibun diyaanatan? Labada waa iyama. Yacni ahlucilmigu markaa taa waxay ka leeyihiin khilaaf badan, saaxibu tawdiixna mas'alada noocaasa waa ku dheeraada. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamada badankoodu waxay yidhahdaan oo shaaficiyadu ka mid tahay alwacdu laa yalzam. Fiqigana aad bay ugu celceliyeen masalada noocaasa, waa ballanqaad arrinka noocaasiyo walwacdu laa yalzam. Yacni wacdiga marka aad cid u ballanqaadday inaad catiyo iyo wax siin doonto laazim ma aha, way fiican tahayoo inaad markaa fulisaa waa mustaxab, laakiin waajib ma aha. Shaaficiyadoo kale saasay markaa qabaan. Culamada qaarkood waxay qabaan marka waxa weeye maya, wacdigu waa marka wuxuu ku ballanqaadaa inuu bixinayaa, waa inuu markaa ilaaba ilaa fuliyaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni waajibun diyaanatan laa qadaa'an. Waxay ka wadaan markay leeyihiin waajibun diyaanatan, diin ahaan bay qofkii ugu waajib tahay oo bimacnaa hadduu ka tago waa ku dambaabaya, laakiin qadaa'an waajib uguma aho. Haddii markaa maxkamadda ay isla tagaan ama marka waxa weeye ay xaakim isula tagaan iyo qaadi, waxa weeye loogu xukumi maayo, lo odhan maayo ilaaba ilaa waa inaad wixii siisaa. Marka waxa weeye arrin xukum ahaan yacni loogu xukumayo oo hadday qadaa noqoto xukum dunyawiya la odhanayo waa kugu leeyahay si ma aha, laakiin diyaanay ugu waajibtahay oo bimacnaa aasim buu ku noqonaya. Hadduu ka tago marka uu oofin waayo aasim buu ku noqonaya. Ra'yigaana marka ahlucilmiga qaarkood baa ku tegey. Culamada qaarkood tafsiil kaley ku tageenoo waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye arrinkii markuu qofkii u ballanqaado, hadduu qofkii marka waxa weeye arrinkii isagoo isku hallaynaya uu kharash galo oo qofkii marka waxa weeye arrinkaas sababtiisa uu ku qaamoobo, arrinka noocaas oo kale haddii taasi dhacdo waa waajibaysaa waana lagu xukumaya.
Weliba qadaa'an baa loogu xukumayaa bay yidhahdeen. Mar hadduu qofkii taqriir ku sameeyey oo uu kediyey oo waxa weeye uu sababay marka waxa weeye inuu kharash markaa badan inuu markaa galo isagoo isku hallaynaya, hadhow hadduu kaga baxo xataa waa loogu xukumayaayo qadaa'an baabay waajib ugu noqonaysaa. Yacni qadaa'an ayay waajib ugu noqonaysaa. Ahlucilmiga qaarkoodna ra'yigaas ayay markaa doorteen, waana sida marka aan filaya saaxibu tawdiix laftiisu inuu u soo ilanayo. Bal hadda ka eega ra'yigaa inuu arjaxayo ayaan marka waxa weye filaya. Culamada mucaasiriintaana waxa weeye bacdi saas yadaa doortay ayuu ka soo naqlinaya. Marka calaa kulli xaal ra'yigaasaanu isaguna arjaxaya. Marka waxa weeye qolada odhanaysa waa waajib waxay cuskanayaan waa calaamaadkii munaafiqa. Calaamo munaafiqna dee in la yeeshaa ma bannaana. Calaamadihii munaafiqa in la banneeyaa ma suuragal aha. Aayatulmunaafiqi halaat wa idaa wacada akhlaf baa ka mid ah. Sidee loo odhan karaa marka calaamadihii munaafiqaa bannaan? Marka ra'yigoodu waa qawi. Qolada caynkaas markaa tidhi waxa weeye waajib bay markaa ku tahay, yacni diyaanatan laa qadaa'an, waa ra'yi qawiya weeye, wallahu aclam. Xadiiska 1499 wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi khaslataani laba sifo laa yajtamicaani kuma kulmaan fii mu'minin muumin kuma kulmaan, albukhlu bakhayltinimo iyo wa suu'u lkhuluqi, yacni marka waxa weeye dabeecad xun, yacni dabeecaddii soo xumaata iyo waxa weeye iyo bakhayltinimo labadaas isuma raacdo, kuma kulanto. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiskan soo saaray, wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana dacfi baa ku jira. Tirmidi laftiisuna waa daciifiye, wuxuu ihi qariibun laa nacrifu ila min xadiisi Sadaqati bni Muusa. Marka waxa weeye waxa uu Tirmidi saa yidhaahdana waxa uu uga jeedaa daciif oo qaraabada markaysaga hadduu itlaaqo wuxuu uga jeedaa yacni dacfi ayuu uga jeedaa, waa istilaax isaga u gaara weeye. Albani laftiisuna xadiiska waa daciifiye oo daciifada iyo daciifu Tirmidigu labadaba ku daciifiyey, labadaba yacni marka uu ku daciifiyey. Labada sife xadiisku sheegayaana hadda xukum isaga lagama qaadanaye, waxa weeye marka waa laba sifo xunxun. Akhlaaqda xunna markaysaga waxay leedahay dee waxa weeye waxyaalo gaar ugu soo arooray waa jira, bakhayltinimadana waxyaalo ku soo arooray waa jiraan, waciid ku soo arooray. Xadiiska 1500 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyay la raalliya ka noqday, qaala inuu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi almustabbaani labada iscaayaya maa qaalaa, yacni waxay yidhaahdaan bay leeyihiin, fa cala albaadi'i, yacni ka bilaabay buu korkooda ahaaday, yacni dembigu. In la yidhahdo waxa weye almustabbaani labada iscaayaya maa qaalaa shaygii ay yidhaahdaan, fa cala albaadi'i ay fa huwa marka ay ismigu yacni cala albaadi'i ka bilaabay cayda ayuu saaran yahay. Maa lam yactadi almadluumu, ka la dulmiyey intaanu xadgudbin, yacni ka la dulmiyey intaanu xadgudbin, yacni dembigu wuxuu saaran yahay ka bilaabay. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiiska saxiixiisa ku soo saaray. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa qofku haddii la caayo ciddii cayda inuu ka aargoosto intii uu ay ku tidhi in la mida inuu ku yidhaahdaa inay u bannaan tahay. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha faactaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum. Marka aayaadkaas ayaa markaa sidaasna inoo tilmaamaya. Laakiin waa wixii aargoosi ka suuragal yahay. Laakiin waxaan aargoosi ka suuragal ahayn sida qadfi iyo zine inuu ku gano, yacni markaa kuma aargoosanayo, isaguna ma odhanayo zinu igu gano annoo zinaan ku ganaya, yacni sidaa odhan maayo. Hadduu waxa weeye nasabkiisa caayo inuu yidhahdo anna nasabkiisaan caayaya uma bannaana, waayo nasabka waxa in la tacniyaa waxay ka mid tahay waxa weeye min kabaa'ir dunuub, bale nebigu sala allahu alay wasalam kufri buu ku magacaabay. Isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun atacnu fi nasabi wanniyaaxatu cala almayit. Hadduu aabbihii caayo inuu aabbihii caayaa uma bannaana, hadduu qabiiladiisa caayo isaguna qabiiladiisa inuu caayaa uma bannaana. Waayo Ilaahay waxau uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, yacni qof kalena qof kale dembigii xambaari maayo, qofna qof kale dembigii xambaari maayo, qof waliba wuxuu kasbaday buu leeyahay. Marka waxa weeye hadduu qabiilkaaga caayay dee waxa weeye qabiilkiisu kuma caayo, isagaa ku caayay. Hadduu aabbaha caayay aabbihii kuma caayo. Marka aabbihii inaad caydaa ama qabiilkiisoo dhan caydaa yacni markaa kuma bannaana. Ama awowyada hadduu caayo awowyadii inaad caydaa kuma bannaana. Marka waxa weeye tan noocaas waxka uu suuragal ka yahay argoosigu ma aha. Marka shardi waxa u ah calaa kulli xaal in argoosigu waxaa ka suuragelaya, laakiin waxaa fadli badan inuu qof ka dulqaato aanu taana ka argoosanin ayaa fadli badan. Laakiin waa u bannaan tahay jazaaga miliga ahi, abaalmarinta markaa tii oo kale ah aanu intii ka badin, waxaas haddii argoosi ka suuragal yahay waa u bannaan tahay taas.
Ama haddii waxa weeye labaduba marka waxa weye kan kalena uu xadgudbo, xaaladdaa labaduba waa dambaabayaan. Yani xadiis kalena waxaa ku soo arooray labada iscaayaya almutahaatiraani, yani waxa weeye labada iscaayaya waa laba shaytaan, yatahaataraani wa yatakaadabaan. Labada iscaayaya waa laba shaytaan, waxa weeye markaa been bay iska sheegayaanoo waa isku been abuuranayaan. Marka waxa weeye kaasina waxa uu tilmaamaya waa marka uu xadgudbo kii marka waxa weeye la caayay, markuu isaguna marka aargoosigii ku xadgudbo, markaasay waxay noqonayaan yani markaa laba shaytaan oo bimacnaa ficil shaytaan bay labadooduba ku jiraanoo samaynayaan. Xadiiska 1501, wa can Abi Sirmata radia allahu canhu, Abi Sirma waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi man daara musliman, yacni ku kasta oo dhiba muslim dhiba, qof muslima dhiba, daarahu allahu, ilaahay waa dhiba. Waman shaaqa musliman, qofkii qof muslima markaa dhiba, shaqa allaahu calayhi, ilahay waa dhibaateeya. Yani waa isku dhow yihiin marka waxa weeyaan yani dararka iyo markaysa waxa mashaqadu, yani dararka iyo mashaqadu waxa weye waa isku dhow yihiin, waa markaa isku macna ayay markaa faa'iideynayaan. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray, wa Tirmidiyu ayaa soo saaray, wa xasanahu Tirmidi waa taxsiiniyey, wuxu uhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo taxsiiniyey Albani laftiisuna waa taxsiiniyey, oo saxiixu Tirmidiga ayuu ku taxsiininayaa xadiiska. Laakiin riwaayada Tirmidi kuma jirto musliman, ee man daara daarahu allah waman shaaqa shaqa allahu calayh, saas weeyaan riwaayada marka waxa weeye Tirmidiga iyo yani marka Abu Daawuudkuba waa saas weeye. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye aan dadka markaa inaan la dhibaataynin, oo dadka muslimiinta ah khaasatan markaysa waxa inaan la lurin oon la dhibaatayn. Gaalkii waxa weeye markaa cismada lahaa ee ama la magangeliyey ama marka cahdiga lahaana, isagana marka in ama ahlu dimaha ahaana in la luro ama la dhibaateeyo markaysaga ma bannaana. Laakiin qofka muslimkaa dhibaatada la dhibaateeya waa ka sii daran tahay, gaalkaas waxa weeye dhibaatada la dhibaataynaya waa ka daran tahay. Muslimka dhibta la dhibayaa dembi weyn, waayo marka waxa weeye dee cismada markaa qofka muslimka ah isaga waxa weeye waa daati, bimacnaa wax kale marka isaga oo isaga ka baxsani ma sababin cismadiisa. Laakiin qofkan gaalka ah ee macsuumka ah ee dhiiggiisu dhowran yahay, yacni wax isaga ka baxsan baa sababay yacni markaa cismadiisa. Marka sidaas iyada abaa waxa weeye u sii kala daran yahay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waxau uhi laa darara walaa diraar, bimacnaa waxa weye cidnaba ha dhibinaa macnuhu u dhacaya. Laa taduruu axadan ibtidaa'an walaa taduruu axadan intiqaaman. Macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni bilow ahaan aad markaa bilaabaysaan cid ha u dhibaataynina oo dhib ha ku bilaabina, cid aan idin dhibin ha dhibina, cid idin dhibtayna aargoosi ha ku dhibina. Marka diraarku waa mufaacalo, isagu wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye markaa aargoosi cid ha ku dhibina. Taasna waxay ku dhacaysaa waxa weeye waa wixii aan aargoosi ka suuragal ahayn in lagu aargoosto ayaa la diidaya, ama waxa weeye aargoosiga in lagu tacadiyo oo lagu xadgudbo ayaa la diidaya, ama inta in la eg markaysaga in lagu dhufto iyadu waxa weeye waa marka waxa khilaaf alafdal, laakiin waa bannaanta. Xadiiska 1502, wa can Abi Darda, Abi Darda waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi ina allaha ilaahay yubgidu, wuxuu markaa necab yahay alfaaxisha ka xun ee albadii'a, yacni markaa afka xun. Yacni fuxshigu waa caam, oo in waxa weeye af iyo adinba marka inuu xun yahay ama camal ahaan yani intaba markaysa waxa waa ku dhacaysa. Laakiin badaa'adu waxay ku gaar tahay yacni afxumada, badaa'adu waxa weeye afxumaday ku gaar tahay. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, wa saxaxahu Tirmidina xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Albani laftiisuna saxiixu Tirmidiga ayuu xadiiska ku saxiixinaya. Marka xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa ilaahay inuu necab yahay ruuxa markaa yacni afka xun ee aflagaadada badan, kaas ilaahay inuu necab yahay. Marka camal xun inay tahay baa laga qaadanaya, oo hadalka in la wanaajiyo oo hadalka xun laga dheeraado yacni weeye. Yani waxa waatuu ilahay yidhi waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaytaana yanzagu baynahum. Yani waxaad ku tidhaahdaa addoommadayda, yani marka waxaad tidhaahdaan hadal wanaagsan dhaha. Waxay odhan doonaan dabeed haddaad sidaa ku tidhaahdo midbatay ka wanaagga badantay bay odhan doonaan. Sababtu maxay tahay? Ina ashaytaana yanzagu baynahum. Maxaa loo yidhi hadalka wanaagsan dhaha oo hadalba kuu ka fiican yahay markaa dhaha? Waxaa loo yidhi shaytaanka ayaa markaa waxa weeyaan yani isku shuqaynaya. Marka waxa weye shaytaankii wuxuu ka faa'idaysan karo waa inaan la samaynin. Saasaa marka macnuhu tilmaamaya. Faaxishka waxa weeye waxaa soo gelaya qofka camalkiisu xun yahay, yani waxa weeye faaxishkii buu ka mid yahay. Marka waxa weeye badaa'adu yani waxay noqonaysaa marka iyadu khaas bay markaa noqonaysaa oo aflagaadaday khaas ku tahay.
Xadiiska kale soo socdaana waa la macno, ziyaadana waa kala yihi. Xadiiska 1503, walahu waxaa u sugnaaday Tirmidi min xadiisi ibni Mascuudin, xadiiska Cabdillahi ibni Mascuud iyadoo uu ka mid yahay, rafacahu inuu Cabdillahi ibni Mascuud rafciyey, iyadoo uu Cabdillahi ibni Mascuud rafciyey oo uu nebiga sala allahu alay slam u kor yeelay oo uu yidhi nebigu wuxuu yidhi: laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Laysa almu'minu, mu'minku ma aha, laysa almu'minu, mu'minku ma aha, biacaani mid dhaleecayn badan ma aha. Tacaan caynku waa shadan yahay, mid dhaleecayn badan ma aha. Wala lacaani, mid markaa cayb badanna ma aha. Yacni lacnadda mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo lacnaddii gaarka ahayd, marna waxaa loo isticmaalaa lacnadda in looga jeedo cay oo dhan. Wala lacaani, mid nacdal badan ma aha oo aad wax u nacdala, ama mid cay badan ma aha. Wala alfaaxishi, mid xun ma aha. Wala albadii'i, mid aflagaado badan ma aha, mid aflagaado badan ma aha. Waxasanahu Tirmidi, waa marka xadiiska waa taxsiiniyey, ila wuxuu kuu sheegay inuu Tirmidi soo wariyey, walahu buu kugu sheegay. Walahudu waxay u noqonaysaa yani xadiiskii hore markaa sheikhay soo wariyey oo Tirmidi ah. Wa xasanahu Tirmidina waa taxsiiniyey, wuxu uhi xadiisku waa Xasan. Wa saxaxahu alxaakimu, xaakimna xadiiska waa saxiixiyey. Wa rajaxa Daara Qudniyu, Daara Qudniy wuxuu arjaxay waqfahu, xadiisku inuu mawquuf yahay ayuu arjaxay. Laakiin calaa kulli xaal turuqda qaarkooda markaysaga marfuuca ayaa markaa jirta oo qawiya, sidaas aawadeed yani xadiisku markaysaga isagoo marfuucana waa asaxay. Culamada markaa saxiixisayna waxaa ka mid a yani Ciraaqi, alxaafid alciraaqi waa yidhi xadiiskaas sanadkiisu waa saxiix. Albani baa ka mida isaguna xadiiska markaa sanadkiisa xadiiska waa saxiixiyey, xadiiska waa saxiixiyey oo saxiixu Tirmidiga ayuu ku saxiixinaya. Marka xadiiskana waxa uu tilmaamayaa qofka muslimkii inuu iska ilaaliyo dhaleecada badan iyo aflagaadada badan iyo yacni waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kalea inuu iska ilaaliyo, nacdasha badan iyo oo nacdasha waxa weye cidaan nacdal mutaysan inuu nacdala markaa uma bannaana, yacni inuu nacdalaa mid u bannaan ma aha. Nacdashana arrinkeedu waxa weye waa daran yahay. Markaad tidhahdo waxa weye lacnatullahi calayk qof aad ku tidhaahdo, macnuhu waxa weeye Ilaahay naxariistiisa kaa dheeriye baa macnuhu dhacaya. Marka waxa weeye nacdashii haddii qofkaasi aanu munaasib u ahayn aday kugu soo noqonaysaa, sida axaadiista qaarkoodba ku soo aroortay. Nacdashii aad nacdashay haddaan ciddaas aynay munaasib u ahayn oo ruux u qalma aanu ahayn oo mutaystay, waxa weeye aday dib kuugu soo laabmaysa. Marka sidaas aawadeed yani waxa weye waa in la iska ilaaliyo. Awsaafta mu'miniintana markaysaga ma aha baa loo jeedaa, oo mu'miniinta waxa weye iimaankooda waajibkii kaamilka yahay oo kamaaluliimaani alwaajib ku sifaysan, yacni kuwan ma aha, kuwa awsaaftaale ma aha, kuwa sifooyinkaale ma aha. Xadiiska 1504, wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi laa tasubu lamwaata, ha caayina dadka dhintay, fa innahum qad afdaw, maxaa yeelay fa innahum iyagu qad afdaw way gaadheen ilaa maa qaddamuu, waxay hormarsadeen waa gaadheene ha caayina. Marka waxaa la tacliiliyey oo la sababeeyey sababta aan loo caayay, shaygu hormarsadayba waa la kulmaye, khayr iyo sharba maxaad ka caayi. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskan saxiixiisa ku soo saaray. Marka xadiiskanna waxa uu inaga reebayaa dadka dhintay marka in la aflagaadeeyo, yacni marka ayuu inaga reebaya. Marka in dadka dhintay la caayo, yacni waxa weeye baa laynoo diidaya.
Cidda amwaadee dhimatay hadday tahay cid muslimiina, hadday tahay cayda la caayaya ma bannaana, oo waa xaaraan markaa in la caayaa, allahuma ilaa garad sharciya inay tahay waxa markaa yacni caydiisa loo sheegayo mooyaane, oo aan looga jeedin yacni tanaqus iyo wax lamida aan looga jeedin, naseexa looga jeedin oo sharkiisii oo kale ummadda looga digayo. Shar buu ka tegey dabadii oo waxa weeye bidac iyo waxyaalo markaysa waxa markaa badan oo xunxun buu markaa yani markaa uu jideeyey, wixii baa lagaga dayanaya. Markaasaa wixii la caddaynaya la leeyahay markaa ku kadsoomina, yani hebel ha ku dayanina, waxan iyo waxan iyo waxan waa ku khaldanya. Marka waxa weeye tan noocaas oo kalea marka waa la samayn karaa. Marka asalku waxay tahay qofku hadduu muslim yahay oo uu dhintay inaan la caayi karin, laakiin waxa weeye marka maslaxa markaa raajixa waa dhici karta markaysa waxa markaa in caydiisa iyo aflagaadadiisa loo sheego, waxyaalaha bimacnaa uu ku qaldanaa ee ku xumaa in loo sheego oo taxdiirkaasi ka mid yahay waa suurtoobi karta. Laakiin waxa weeye asal waxa u ah inay xaaraan tahay cayda markaa la caayaya. Hadday marka waxa weeye gaalo tahay, yacni cidda dhimatay hadday gaalo tahay amwaadda ahi, xaalka noocaas ah haddii markaa dad muslimiini ku dhibaatoonayaan oo waxa weeye masalan ruuxan gaalkii waxaa jirta markaysagaa ubad buu ka tegay ama dad taswiirtiisa oo muslimiina jira, Cayda marka waxa weeye waalidkood la caayayana xoogaa waa dhibsanayaan. Ta noocaasoo kaleana markaysa waxa ma fiicna. Waa in marka xumaantii markaa laga warramaa, laakiin waxa weeye tacyiinka shaksigan marka waxa weye la cayimaya hadduu darar keensanayo oo waxa weeye muslimiin uu dhibaato ku keensanayo, yacni waxa weeye xaalka noocaas ah waa in marka waxa weeye isaga aan waxba la cayimin. Laakiin xumaantii waa in laga hadlaa, xumaantii waa in laga hadlaa oo si caama markaysa waxa looga hadlaa. Oo xadiis baa wuxuu sheegayey laa tasubu yani marka alamwaat, yani waxa weeye dadka amwaadda markaa caayina fatu'duu bihi alaxyaa, macnaa caynkaasoo kalea buu sheegay, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yacni kuwa marka waxa weye dhintay ha caayina oo dabeed cayda a caayaysaan kuwa nool ah ku dhibaataysaan, kuwa nool ah ku dhibaataysaan. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen yani waxa weeye marka Cikrimat ibn Abi Jahl ayaa xoogaa markaysa waxaan markaa dadka qaarkood markay had iyo jeer sheegaan marka Abu Jahl yani xumaantiisiiba xoogaa markaysaa markaa yani cayday caayayaan oo isagii laga yaabo inay ku caayaan oo ay yidhahdaan waxa weeye waa ibnu caduwillaah, yani marka waxa weeye ta noocaas oo kale ah ayuu xoogaa markaysa wax markaa yani dhibsaday bay markaa yidhahdeen. Marka sababta noocaas ay culamada qaarkood sheegeen, lakin wax sanada calaa kulli xaal kolley uma arag. Allahu aclam markaysaga inay sababtu taas ahayd iyo in kale. Xadiiska 1505, wa can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi laa yadkhulu ljannata qataat, yacni jannada markaa ma galo qataatun mid yacni markaa isku dir badan oo dadka isku shuqashuqeeyo oo isku dira, yacni ay namaan baa loo jeedaa, diradiraale mid ah jannada ma galo. Ruuxa markaa diradiraalihi jannada ma galo. Muttafaqun calayhi, waa la isku markaa waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Marka dunuubta kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay in markaa la isku diro markaa dadka muslimiinta ah, waa min kabaa'ir dunuub. Saas aawadeed baa markaa laynoo sheegay waxyaalaha cadaabulqabriga markaa lagu mutaysto waxaa ka mid ah diradiraalaha, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu soo maray laba xabaalood, markaasuu wuxuu uhi innahuma la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin bala inahu kabiiru. Yacni labadan waxa weye waa la cadaabaya, labada ruuxee ku jira wax weynna lagu cadaabi maayo, bimacnaa wax idinla weyn idinka lagu cadaabi maayo, laakiin wax xaqiiqatan u weyn waa lagu cadaabaya. Riwaayaadka qaarkooda markaa waxa saabita waa ku soo arooray bala inahu kabiirun. Marka labadana waxaa lagu kulminayaa idinku cindigiinna sidaa u qabtaan idinlama weyna, laakiin cinda Allahi waxa weeye xaqiiqatan waa weynta, ilahay agtiisa waxani wax weyn weeyi. Marka waa min kabaa'ir dunuub. Midkood wuxuu ahaa mid waxa weeye markaa dadka markaa yani isku dira oo u diradiraale u socda ayuu ahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa mid aan kaadidiisa iska ilaalin ayuu ahaa. Marka waxa weeye cadaabulqabriga waxyaalaha lagu mutaystana waxaa ka mid ah yani diradiraalahaasa markaa ka mid ah.
Xadiiska 1506, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu yidhi man kafa ghadabahu, ruuxa markaa cadhadiisa markaa haysta oo bimacnaa aan fulinin, kafa allahu canhu cadaabah, ilaahay cadaabkiisa waa ka haystaa. Akhrajahu Abaraaniyu fi lawsat, Tabaraani baa wuxuu ku soo saaray Mucjam lawsadka ayuu ku soo saaray xadiiska 1507. Walahu shaahidun, xadiiskan shaahid baa u sugnaaday min xadiisi Ibni Cumara, xadiiska Ibni Cumar ka mid ah, oo cinda ibni Abi Dunya, Ibni Abi Dunya uu soo wariyey. Wuxuu kaloo muxaqiqu tilmaamaya Tabaraanina kabiirka inuu ku soo wariyey buu tilmaamaya. Marka xadiiska hore Sheikhulalbani silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu ku taxsiininaya o odhanaya waa xasan. Xadiiska kalena waxa weeye kaa hore laftiisa shaahid u noqonaya, inkastoo lafdigiisa farqi yari udhexeeya siduu muxaqiquba tilmaamayo. Muxaqiquna waxau yidhi ka dambe laftiisu waa saxiix. Man kafa ghadabahu satara allahu cawratah, kii cadhadiisa markaa haysta oo bimacnaa aan fulinin ceebtiisa ayuu ilaahay asturaa. Marka axaadiistana waxay inoo tilmaamaysaa fadliga ay leedahay cadhada markaa in la haysto oo la fulin waayo, yacni fadliga ay leedahay ayaa markaa axaadiistani tilmaamaysa. Waa tii nebiguna sala allahu aleyh wasalam ninkii ugu dardaarmay laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Saxaabi baa waxau yidhi dardaaranka uu ninkaa nebigu u dardaarmay sala allahu aleyh wasalam baan ka fekeray, markaasaan waxaan ogaaday shar oo dhanba cadhada inuu ku jiro. Xadiis kaloo markaa isaguna qawi ah oo saxiixu tarkiibka Sheikhulalbani uu ku quweynaya waxa uu tilmaamaya nin baa nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam, markaasaa waxa uu yidhi camal khayra i tus oo ii sheeg, hana igu badin. Markaasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku yidhi yacni ha cadhoonin, haddii aanad cadhoon ilaahay naarta ayuu kaa ilaalinaya, naarta ayuu ilaahay kaa ilaalinaya. Xadiiskaana Sheekh Albani waa quweynaya. Marka axaadiista ku soo aroortay yacni dulqaadka iyo cadhada markaa in layska qabta iyo cadhadii in la fulin waayo iyo
Yacni marka waxa weeye aad bay u badan tahay, fadli fara badan baana ku jira, axaadiis fara badan baana ku soo aroortay oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu inoogu boorinayo, yacni dulqaadka uu inoogu boorinayo in la dulqaato oo cadhada la yska ilaaliyo oo cadhada markaa la fulin waayo oo cadhada markaa la yska liqo. Yacni axaadiis fara badanoo saas yadaa ku soo aroortay aad inoogu boorinaysa ayaa jirta. Xadiiska 1508, can Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, Abi Bakr waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, khibun walaa bakhiilun. Yacni khabun iyo khibun labadaba waa la yidhahdaa, yacni mid khaa'in ah oo wax khiyaameeya, walaa bakhiilun iyo mid markaa bakhayla, labada midnaba jannada ma galo. Walaa sayi'u lmalaka, iyo mid dabeecaddiisu markaa yacni xun tahay. Yacni malakada waxaa la yidhaha qofku wuxuu caadaystay dabeeco oo kale isaga noqda ayaa la yidhahdaa, yacni waxaasoo kale ayaa la yidhahdaa. Marka sayi'ulmalaka iyo xasanulmalaka iyo baa la yidhahdaa, yacni waa dabeecad xun yahay ama waa dabeecad markaa yacni wanaagsan yahay. Marka walaa sayi'ulmalaka, mid yacni dabeecaddiisu iyo caadadiisu marka ay xun tahay, kaasina waxa weeye jannada ma galo. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, wa faraqahu fii xadiisayn, laba xadiis buu markaa u kala kaxeeyey, isku sanad buuse ku soo wariyey. Yacni laba meelood buu kusoo kala arooriyey oo midba qadar buu ku keenay, qadarka horena meel buu ku keenay, qadarka dambena yacni meel buu ku keenay, laakiin isku sanad keliya weeye. Sidaas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar uu isku xadiis uga dhigay. Wa fii isnaadihi dacfun, sanadka xadiiskana waxaa ku jira yacni dacfi ayaa ku jira, dacfi ayaa ku jira. Sababu dacfiguna waxa uu yahay Farqad ibnu Yacquub Asabiqi ninka la yidhahda ayaa ku jira, ninkaasina waa daciif. In labaad oo markaa kaleoo laga hadlay qudhiisa waa ku jira, inkastoo culamada qaarkood ay soo dhoweeyaan. Albanina waa daciifiye xadiiska, waxa uu yidhi waa daciif ayuu yidhi. Marka calaa kulli xaal acmaasha marka uu tilmaamayo yacni bukliga, bakhayltinimada iyo khiyaamada iyo waxyaalaha noocaas waa waxyaala xunxun. Inay xun tahayna adilo kaleba waa loo hayaa, adilo kaleba waa loo hayaa. Xadiiska 1509, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey, ilahi ralliha ka noqday isagiyo aabihiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yihi: man tasamaca xadiisa qawmin, qofka markaa dhegaysta xadiisa qawmin, qolo markaa sheekadood dhegaysta, wa hum lahu kaarihuuna, walxaal ay yihiin hum iyagu lahu kaarihuuna, qaar yani isaga karaahiyaysanaya, dhegaysiga uu dhegaysanayo ay nacayaan oo karaahiyaysanayaan, suba fii udunayhi alaanuku yowma alqiyaama, suba waxaa lagu shubaa fii udunayhi labadiisa dhegood alaanuku, yacni naxaas la dhalaaliyey baa lagaga shubaa dhagaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yacni wuxuu u jeedaa alrasaasa, yacni rasaasta ayuu u jeedaa. Rasaasta waxa weye waa naxaastii la dhalaaliyaa looga jeeda. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiskana saxiixiisa ku soo saaray. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa ciddii markaa war markaa yacni khaasa haysata oo gaara, aan war caama ahayn, warkaasna ay nacayaan marka inaad yacni dhegaysato, inaad markaa warkooda ka dhegaysato u dheg raaricisaa inayna kuu bannaanay, ay xaaraan tahay ayaa markaa laga qaadanaya. Weliba marka waxaa min kabaa'ir dunuub markaa inay tahay baa laga deliishanayaa, waayo waciid ukhrawi ah, yacni goodi aakhiro, yacni ciqaab loogu goodiyayo ayaa xadiisku markaa uu tilmaamaya. Mar hadday sidaas yadaa tahayna wuxuu noqonayaa yacni min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn ayuu taasi ka mid noqonaya. Marka warku hadduu yahay war iska caama oo majaalis alcaama ay markaa tahay, xadiiska ma soo gudagelayo. Warka khaaskii haddii uu yahay war aynay karaahiyaysanayna oo ay markaa iska ogol yihiin oo aynay waxba dhibsanaynin inaad dhegaysato, taasna waxba dhibaata kuma sugna, waxba dhibaata markaa kuma sugna. Inay karaahiyaysanayaanna waxaa lagu ogaan karaa ama lisaanulxaal ama lisaanulmaqaal, labada mid walba waa lagu ogaan karaa. Yacni waxa weeye lisaan yani xaal sida loogu ogaan karo waxaa ka mid a inay meel gaara tagaan oo baalla daymoonayaan oo warkii hoos u xanshashaqayaan, warkaa inaynay jeclayn inay markaa cid kale maqasho ayaa laga qaadanaya. Waida xadasa arajulu rajula xadiisan uma iltafata fahiya amaana, waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi, hadduu nin markaa nin war u sheego oo uu markaa waxa weye markuu yani warka u sheegayey uu jeesjeesanayey, bimacnaa waxa weye inuu qarsanayay baa ka muuqata, yani warkaasi waa amaano, oo bimacnaa in laga sheego laga fidiyaa yani miday markaa kuu bannaan tahay ma aha, miday ku bannaan tahay maaha. Sheekh Albanina xadiiskaa waa taxsiininaya, xadiiskaas waa taxsiininaya. Marka calaa kulli xaal lisaanulxaalka laftiisa waa lagu ogaan karaa.
Warkaasi inuu yahay war khaas ah, yacni oo waxa weeye aan la jeclayn in waxa weeye aad dhegaysato. Marka haddaad doonayso inaad la gasho, waa inaad idan ka dalabtaa. Marka iyagaan kuu idmin waa in marka aanaad iska dhex gelin. Iyagaan kuu idmin waa inaad iska dhex gelin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen warkaasi hadduu ku saabsan yahay mas'ala sharciya oo marka waxa weye laga hadlayo, iyadu waxa weeye diintu wax sira ma laha. Marka sidaas aawadeed mas'alada sharciga ah marka hadalka laga hadlayo, iyadu markaysa waxaan markaa waa la iska dhegaysan karaa, waa la iska dhegaysan karaa. Wallahu aclam. Xadiiska 1510, wa can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey laa raallia ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: tuuba liman shaqalahu caybuhu can cuyuubi innaas. Tuuba wuxuu geedka janna u sugnaaday, ama tuuba waxa markaa wanaag badani u sugnaaday, oo in la yidhaahdo waxa weeye waa ta'niisu atyab, oo waxaa laga tilmaamayaa wanaaggii ugu badnaa wuxuu u sugnaaday in la yidhaahdo, saana waa loo fasira. Liman shaqalahu caybuhu, ka ceebtiisu ka mashquuliso, can cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda, dadka ceebahooda ay ka mashquuliso, oo ceebtiisa ay markaa yacni isagu ku mashquula, kaasaa waxa weeye markaa geedka janno u sugnaaday, ama waxa weeye markaa wanaag badani uu u sugnaaday. Akhrajahu albazaaru, xadiiskan Bazaar baa soo saaray biisnaadin Xasan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa sanad Xasan ah wanaagsan buu ku soo saaray, laakiin taas waxa weeye culamada qaarkood waa radiyeen oo waxay yidhaahdeen xadiiska sanadkiisu Xasan maya, sanadkiisu waa daciif, bale dacfiga markaa xadiiska sanadkiisu waa daran yahay, oo Bazaar sanad aad u daciifa ayuu ku soo wariyey. Culamada markaa radisayna waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayhi, oo waxau ihi daciifun jiddan, xadiiskan sanadkiisu aad buu daciif u yahay oo dacfigiisu aad iyo aad ayuu markaa u daran yahay. Culamada hore daciifisayna waxaa ka mida Ciraaqi iyo Haythamiya baa ka mida, oo labadooduba marka waa daciifiyeen. Bale Ciraaqi waxa uu sheegay yani markaa shawaahid buu weliba leeyahay, shawaahidda xadiiskuna dhammaantood waa wada daciif, bimacnaa wax isbiirsanaya ma ah. Saaxibu tawdiix yani markuu arkay culamadii kale oo daciifinaysa iyo Xaafid Ibnu Xajar oo yidhi biisnaadin Xasan, ayuu wuxuu doonay inuu markaa kulmiyo oo jamciyo. Markaasaa wuxuu yidhi biisnaadin Xasan wuxuu uga jeedaa bimacnaa shawaahiddiisa ayaa isquweynaysaa, laakiin dee istilaaxaan culammadu uma isticmaalaan xadiiska markay leeyihiin waxa weeye shawaahiddiisu Xasan ku yahay, oo xasanun ligayri ama xasanun marka lishawaahidi haddii ay tahay, sanadka ma xukumaan oo Xasan ma yidhaahdaan. Marka taasi waxa weeye sida yacni istilaaxa ay isticmaalaan ahlucilmigu waa mid markaa khilaafsan weeye. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye waa kalad in la yidhahdo biisnaadin Xasan. Waxaa lagu awilayaa xadiiska majmuuca turuqdiisa marka laysu geeyo ayaa isquweynaysa oo isku noqonaysa markaa Xasan. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa daciif, laakiin adilada qaarkood waxaa ku soo aroortay qofku markaas sida uu jecel yahay in isaga lagula mucaamilo inuu dadkana kula mucaamilo. Xadiis saxiixa waxaa ku timi nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'ta ilayhi. Yacni dadka ha ula tago, yacni ruuxu ha kula mucaamilo waxa uu jecel yahay dadku inay kula dhaqmaan, dadku inay kula dhaqmaan waxa uu jecel yahay isaguna dadka ha kula dhaqmo. Oo yacni yaanu odhan waxa weeye aniga markaa yacni si gaara ha layla mucaamilo, dadka kalena waxa weeye markaa si kale oo mucaamalo adag intuu kula mucaamilo dadka aanu waxba marka isaga u dhaafayn oo u cafinaynin, haddana inuu jeclaysto in isaga wax loo cafiyo oo loo dhaafo, tan noocaasi waxa weeyaan waa khasla markaa xun weeye, waa sifo aan fiicnayn, sifo aan fiicnayn yacni taasi weeye. Qofkuna markaa ceebtiisa markaa inay u muuqato waa mid yacni marka ay fiican tahay, oo inuu isla qumanaado oo isla wanaagsanaado ma aha, yacni oo dadkuun marka waxa weeye ay la xumaadaan, waayo taas waxay noqonaysaa ghuruur iyo icjaab bay noqonaysaa, inuu isagu iscajabiyey oo waxa weeye markaa shaytaanku kadiyey, saasay markaa noqonaysaa. Waa inuu ogaadaa markaysagaa xumaano inuu leeyahay, waa inuu ogaadaa xumaano inuu leeyahay, waa inuu ogaadaa. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ducada markaa khudbatulxaaja ku jirta ee uu had iyo jeer ku celcelin jiray waxa uu odhan jiray: wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Yacni saas iyadaa baa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku celcelin jiray ducadaas. Yacni Ilaahay waxaanu ka magan gallay yacni sharka nafahayaga iyo camalkayaga kuwa xun ayaanu ka magan gallay. Marka qofku wanaagga uu sameeyaa inuu la weynaado, xumaantiisuna la yaraato, taasi waxay tahay marka waa sifo xun oo sifada munaafiqiinta markaa shabah ku leh, sifada munaafiqiinta markaa sifo shabahda yacni weeyi. Xadiiska 1511, wa can ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma qaal inuu yidhi: Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man tacaadama fii nafsihi, kii isla weynaada naftiisa, wakhtaala fii mishyatihi, yacni markaa qaabka uu soconayana isqaadqaada, laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmaa walxaal huwa Ilaahay calayhi ghadbaanu, isaga uu cadhaysan yahay. Akhrajahu alxaakimu, mustadragiisa ayuu ku soo wariyey Xaakim, wa rijaaluhu hiqaatun, ragga xadiiska markaa soo warinayaana waa rag hiqaadoo lagu kalsoon yahay wey. Marka wakhtaala oo waaw buu marka hadda xarfulcadfigii ka dhigay, yani siduu Xaafid Ibnu Xajar kusoo naqliyey Buluuqa. Waxaa kaloo sidaa usoo raray, siduu Axmed Maxamed Shaakirba tilmaamayo, Suyuuti kitaabkiisa Aljaamic Asagiirka, laakiin masaadirta xadiiska wuxuu ugu yaallaa aw ikhtaala fii mishyatihi, oo in waawga markaysaga aw ayaa beddelkeed ku taalla, saas yadaa buu Axmed Maxamed Shaakir uu odhanaya. Marka xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed ayaa isaguna musnadka ku soo wariyey. Marka xadiiskanna waa xadiis saxiixa weeye, waxaa saxiixiyey Xaakim ayaa calaa sharti Albukhaari wa Muslim ayuu ku saxiixiyey. Axmed Maxamed Shaakirna xadiiska waa saxiixiyey oo waxau yihi sanadkiisu waa saxiix. Albani waa saxiixiye, waxau yihi waa saxiixun calaa sharti Muslim, calaa sharti Albukhaariy wa Muslimka uu tilmaamayo Xaakim yacni waa kalad ama waa waham, ee shartu Muslim keliya ayuu xadiisku ku asaxay, saasuu saxiixada ku odhanaya 543. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu tilmaamayaa qofku inuu isla weynaado, isqaadqaado oo kibro inay xun tahay, oo qaabka loo soconayaa qaab kibir le waa inayna noqon. Qofkuna waa inaanu isla weynaan, waa inuu ogaadaa marka addoon daciifa inuu yahay oo dembi badan oo gef badan oo yacni markaa jahli badan, inuu saas yadaa yahay waa inuu ogaadaa. Laakiin hadduu marka waxa weeye isla weynaado oo kibir galo, khatar ayuu ku sugan yahay oo aad iyo aad ayuu marka waxa weeye dembi khatara ugu dhacay. Cabdillahi ibnu Salaam saxaabigii la odhan jiray waxaa ka asaxay in waxa weeye xaabo inuu soo qaado suuqa la soo maray. Xaabuu tuurta ku soo qaaday, markaasuu suuqa la soo maray. Markaasaa lagu yidhi: xaabadan maxaad ku falaysa iyadoo Ilaahay yacni aanu kugu kallifin, oo bimacnaa waxaad kaga maaranto iyadoo Ilaahay ku siiyey, xaabadan aad suuqa la marayso maxaad uga jeedaa? Markaasuu yidhi: waxaan markaa doonayaa nafta inaan kibirka kaga saaro, nafta yacni kibirka waxa la yidhaahdo inaan kaga saaro ayaan doonaya. Markaasuu dabeedna wuxuu sheegay xadiis markaa tilmaamaya ruuxa markaa misqaal khardal in la ego kibiri qalbigiisa ay ku jirtaa inaanu jannada gelayn. Xadiiskaana Sheekhulalbani saxiixu targhiibka waa ku quweynaya. Marka waxa weeye kibirka aad iyo aad bay markaa salafku naftooda ugala dagaalami jireen, waana dembi aad u khatara. Waxaanu ka mid yahay labadii dembi ee ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey, kibir iyo xasad bay ahaayeen. Oo kibirkana dee waxaa ku caasiyey Ibliis. Ibliis sababta dembigiisu waxay ahayd kibir, kibirkaasaana gaalnimada ku kalifay. In aadankii kale walaalkii dilayna isagana xasad buu ahaa sababta dembigiisu, yacni waa xaasiday. Marka labadii dembi ee ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyaa waxay ahaayeen alkibru waalxasad, yacni kibirka iyo xasadka ayay ahaayeen. Qofkana waxa weeye tabiic ahaan waxaas way iskaga abuuran yihiin, oo ta salafka qaarkood laga sheegay inay yidhahdeen: fii kulli nafsin ma fii nafsi Fircawn, hayra ana Fircawna qadara faadhar wa hayruhu cajaza faadmar. Yacni naf kasta waxaa ku jirta naftii Fircawn waxaa ku jira. Fircawn wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa. Marka dadkana waxaa ku tallaalan naftii Fircawn wixii ku jiray waa ku tallaalan tahay, ilaa man casama Allah bay ujeedaan. Laakiin Fircawn awood buu u helay inuu yidhahdo ana rabbukum alaclaa, markaasuu dabeedna caddeeyo, afka ka caddeeyey. Laakiin cid yacni dad badan oo kale waa qudradii iyo awooddii uu Fircawn helay bay iyagu waayeen, dabeed way qarsanayaan, yacni baatinkooda iyo qalbigooda yacni waxa markaa iskaga sugan yacni markaa kibir iyo isla weyni ayaa markaa yacni baatinkooda iskaga jirta, oo ana rabbukum alaclaa markaysagaa baatinka naftooda iskaga jirta. Saas aawadeed bay markaa laga yaabaa inay waxa weeye ka muraar dilaacaan, yacni waxa weeye adnaa mukhaalafa, markaysagaa khilaafka la khilaafo ama caariditaanka la caarido ama radinta la radiyo. Yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa marka hadalka noocaasa wuxuu ku soo rarayaa Majmuucu Alfataawa, bacdu salaf ayuu markaa u nisbaynaya. Mawdic kale wuxuu ku yidhaahdaa yacni mashaayikhda qaarkood waxa markaa yacni iskaga jirta buu yidhi in waxa weeye markaa ay doonayaan dadku markaa hadal ay markaa iyagu yidhaahdaan inaynay radinin, dadkuna markaysaga waxa tabac iyaga isaga noqdo, oo waxa weeye markaa daaca markaysaga mutlaqa la iska siiyo, oo ay markaa mashaayikh fara badan iska doonayaan.
Ta noocaasina waxa weeye waa tuqyaan iyo markaysaga xadgudub, yani markaa weeyaan hadal noocaasoo marka uu inkaar marka aad u daran oo masalada noocaas oo kale ku inkirayo, yani marka ayuu meel kalena ku tilmaamaya oo majmuuc fataawaha markaa ka mid ah. Marka calaa kulli xaal kibirku waxa weye waa cudur marka aad u khatar ah, saas aawadeed in markaa nafta laga ilaaliyo oo waxa weeye la iska ilaaliyo ayaa markaa habboon. Waxaana markaa fiican oo laynoo ammaanay tawaaduca. Man tawaadaca lilahi rafacahu Allah. Kii Ilaahay marka waxa weeye dartii isu dhuldhiga, Ilaahay sare u qaadaa. Laakiin maadaama markaa mutakabiriintu ay doonayaan sare inay isu qaadaan, Ilahay hoos buu celiyaa, waa dulleeyaa. Maalinta qiyaame xataa waxaa la soo saaraa iyagoo yaryar oo sida quraanjadoo kale ah, dadkii iswaaweynayn jiray ee iskibrin jiray sida quraanjadoo kale iyagoo ah oo dadkii ka yaryar ayaa la soo saaraa maalinta qiyaama. Marka kibirku aad iyo aad ayuu markaa u xun yahay. Xadiiska 1512, wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhuma, Sahli ibni Sacdin waxaa laga soo wariyay, ilaa raalliha ka noqdeen, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: alcajalatu min ashaytaan. Degdega waxaa la yidhahdaa xagga shaytaanka ayuu markaa ka ahaaday oo bimacnaa ka yimaadaa, sabab shaytaanka u ah. Walaanaatu min Allah baa la socotay, yacni degenaanshuna waa xagga Ilaahay, degdeguna waa xagga shaytaanka. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiiska soo saaray, wa qaala xasan, waxaanu markaa yidhi xadiisku waa xasan, laakiin Sheekh Albani waa daciifiyey. Adigu Tirmidina waxa weeye taxsiinka Xaafid Ibnu Xajar halkan waa kaga soo raray, yani saaxibu Tuxfa laftiisuna waa ka soo raray, yani Tuxfat Lashraaf isaguna inuu taxsiiniye waa ka soo raray. Laakiin waxa weeye nusakha matbuuca ah ee Tirmidiga waxaa ku taalla yani markaa istiqraab keliya oo leeyahay xadiisun gariibun, yani xadiis gariiba weeye oo aanaan ka garanayn mooyaane, yani marka waxa weeye ariiqa marka Cabdulmuhaymin ibnu Cabbaas, yani hadal saa odhanayo ayaa markaa ku yaalla. Marka calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa nusakha Tirmidigu inay iskhilaafsanaayeen baa laga yaabaa. Calaa kulli xaal Sheekh Alalbani xadiiskan waa daciifiyey oo waxa uu yihi xadiiskani waa daciif, waayo ninka Cabdulmuhaymin waa daciif, wax kaloo lagu quweeyo shawaahidana looma hayo. Marka sidaas aawadeed daciifu Tirmidiga iyo waxa weeye daciifuuljaamica labadaba waa ku daciifinaya. Marka waxa degdega la yidhahdo laakiin in laga fiican yahay iyadu waa jirtaa camalka aakhire, laakiin waxa weye iyada degdega in loo degdegaa fiican, oo aayaadka waa layna amray in loogu degdego, wasaaricuu iyo wasaabiquu iyo adila ku soo aroortay. Xadiiska Abu Daawuudkuna waxa uu sheegayaa altu'adatu fi kulli shayin ila fi camali alaakhira. Degenaanshaha waxaa la yidhahdaa attu'ada waa alanaa, altu'adatu fi kulli shay, degenaanshaha waxaa la yidhahdaa shay kasta waa ku sugan yahay, ila fii camali alaakhira, camalka aakhira mooyaane. Camalka aakhira waxa weye waa in degdeg loola yimaadaa, degdeg waa in loola yimaadaa. Abu Daawuudkaas soo wariyey, Sheekh Albanina waa quweynaya xadiiskaas, altu'adatu fi kulli shayin ila fi camali alaakhira. Marka waxa weeye calaa kulli xaal deganaanshuhu inuu fiican yahay waa jirtaa, yani caqli ahaanna waa lagu yaqaanaa. Amaada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah haddii degdegsiiyo markaa ay door dhalaan, yani kaadsiiyo kiish lacagay dhalaan, waa maamaha yani Soomaaliyeed. Xadiiska 1513, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyay, laa raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: ashu'mu, yacni beledu, suu'u lkhuluqi waa akhlaaq xumada, beledu waa dabeecad xumada weeye, taasaa bele ah. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo saaray xadiiska, wa fii isnaadihi dacfun, xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, taagdarro ayaa sanadkiisa ku jirta. Wa dacafahu alciraaqiyu, yani Ciraaqi markaa xadiiska waa daciifiyey, waxaa kaloo daciifiyey Shucayb iyo acwaantiisuna waa daciifiyeen, oo takhriijka musnadka ayay markaa ku daciifiyeen. Marka waxa weeye xadiiskan yani isagu waa daciif, laakiin akhlaaq xumada adilo badan oo inoo tilmaamaysa xumaanta ay xun tahay waa jirtaa. Xadiiska 1514, wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu, Abi Darda waxaa laga soo wariyey, laa raalliya ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waxau uhi: ina allacaaniina, kuwa markaa aad wax u nacdalaa, laa yakuunuuna shufacaa'a, qaar shafeeco qaada ma noqdaan, walaa shuhadaa'a, qaar markaa shuhadaa'ana ma noqdaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Bimacnaa hawaabka iyo ajarka shuhaadadu helayaanna heli maayaan. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa xadiiska saxiixiisa ku soo saaray. Marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa lacnada, yani markaa wax la nacdalaa inay xun tahay, oo cidaan markaa mutaysanin nacdasha la nacdalaya inay dembi markaysa waxa markaa tahay, yacni sababaya derajooyinka wanaagsan qofku inaanu gaadhin, oo sawaabka iyo ajarka shuhaadada inaan la siinin, oo kuwa shafeeco qaadaya ee la karaamaynayo shafaacada markaa in shafeecadooda la aqbalo lagu sharfayo kuwa inaanu ka mid noqonin. Saas aawadeed nacdasha qofku waa inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha markaa dumarku ay In badanoo ka mida ay naarta ku gelayaan. Waxaa laynoogu sababeeyey laba sababood, yacni tuksirna allacna wa takfurna alcashiira. Nacdasha waa farabadisaan iyo cayda, oo waxa weeye cayda iyo habaarka markaa dumarku ay wax habaaraan ee wax nacdalaan ee wax caayaan waa fara badan tahay. Marka tuksirna lacna marka la leeyahay loogama jeedo keliya lafdiga lacnad, laakiin waxaa soo gelaya caydi iyo habaarkii oo dhan. Waxaa laga yaabaa xataa kuway dhashay inay habaartaa laga yaabaa, indhaheedana waa ka jeceshahay, yani haddana waxaa dhici karta inay habaarto ayaa markaa suurowda. Marka waxa weye tuksirna allacna wa takfurna alcashiira, labadaas sababood baa laynoogu sheegay. Marka lacnada farabadinta la farabadiyaa ee cayda iyo habaarka, yacni dadka la habaarayo oo cid aan mustaxiq ahayn markaa la habaarayo, la nacdalayo, la caayayo, taas iyadaa farabadinta la farabadsado inay aad u xun tahay oo dembi weyn tahay baa laga qaadanaya. Xadiiska 1515. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, Mucaadi bni Jabal waxaa laga soo wariyey, laa ralliya ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi: man cayara akhaahu bidanbin, man cayara kii ku ceebeeya, akhaahu walaalkii, bidanbin dembi ku ceebeeya, walaalkii kii dembi ku ceebeeya, lam yamut ma dhinto, xataa yacmalahu ilaa dembigaa uu sameeyo ma dhinto. Akhrajahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo saaray, wa xasanahu Tirmidi waa taxsiiniyey oo wuxuu yidhi xadiisku waa xasan, wa sanaduhu munqatic. Waxa uu yidhi Xaafid Ibnu Xajar xadiiska sanadkiisu waa kala go'an yaho, ma xidhiidhsana. Tirmidi laftiisu waa tilmaamay in xadiiska sanadkiisu markaa munqatic yahay oo wuxuu yidhi xadiisun xasanun gariibun walaysa isnaaduhu bimuttasil. Xadiisku waa xasan oo waa gariib, laakiin sanadkiisuna ma aha weliba mid xidhiidhsan, waayo Khaalid ibnu Macdaan lam yudrik Mucaad ibna Jabal, marka halkaasaa inqitaac kaga jira. Marka xasan hadda muxuu ugu magacaabay? Xasanka Tirmidi had iyo jeer uu sheegaa marka xasanu lidaatihi maba ahaba. Tirmidi xasankuu sheegaa waxa weye waa xasanun ligayri, yacni waana tacriifiyey maqsuudka uga jeedo xasan, oo waxau yidhi xadiisku markaysaga hadduu duruq kala duwan ku soo arooro oo muttaham iyo kadaabtoonna aanu ku jirin, waa xasan buu yidhi agteeda, saasuu ku tacriifiyey. Marka waxa weeye tacaariif kale culammada marka ay ku tacriifiyeen xasanka mid lala doonan karo si yani Tirmidi markaa taxsiinkiisa ma aha. Taxsiinka marka waxa weye Tirmidi waa gaar, waa kaa uu tacriifiyey, waana xasanun ligayri, xasanun lidaatihi kama hadlin. Marka waxa weeye wuxuu uga jeedaa waa xasanun ligayri, oo bimacnaa turuq kale oo markaysagaa muttaham iyo kadaabaanu ku jirin baa loo hayaa buu tilmaamaya. Laakiin xadiiskan cilladii weynayd inuu ku cilleeyo waa seegtay. Marka sidaas aawadeed yani waxaa ku dhacay marka Tirmidi waham, yani waxaanay tahay nin marka waxa weeye kadaab ah oo beenawaas ah baa xadiiska sanadkiisa ku jira. Inqitaaca in lagu cilleeyona waxa ka weyn in lagu cilleeyo dee kadaabka markaa sanadka ku jira in lagu cilleeyaa ka muhiimsanayd oo ka habboonay. Maxamed ibnu Xasan Alhamdaani ninkaasaa markaa ku jira, ninkaasina waa kadaab. Saas aawadeed Sheekhu Albani wuxuu odhanaya xadiisku waa mawduuc, waa been abuur. Daciifada ayuu sidaa ku odhanaya, daciifada ayuu sidaa ku odhanaya, xadiisku waa mawduuc. Mujalladka koowaad raqamka xadiiska 178. Marka qof muslima qofku wuxuu ku dhaleeceeyo ee uu ku ceebeeyo waa dhici kartaa in lagu imtixaano, in lagu imtixaano waa suurowdaa. Salafka qaarkoodna hadalla caynkaasa waa laga soo naqliyaa, ilaa taabiciinta qaarkood loo xidhay, intuu iflaas ku dhacay baa la xidhay, yacni mashaayiikhdii ama culammadii taabiciinta markaa sheekh ka mid ah. Markaasuu yidhi waxaan filayaa hadalaan qof 40 sano ka hor ku idhi oo yaa muflis baa nin ku idhi buuhi, oo inuu kacay oo caydhoobay oo iflaas ku dhacay baan markaa nin yacni ku sheegay buuhi, oo yaa muflis ku idhi. Tii aawadeed bay markaa tahay tan ii timi. Iflaaska laftiisii baa loo xidhay 40 sano dabadeed. Marka qofku waxa uu cid ku ceebeeyo in lagu imtixaano waa suurowdaa. Sidaas aawadeed ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu inoo sheegay qofka walaalkii ku yidhaahdo markaa kaafir, yacni isaga ayaa kaafira marka la yidhi, culamada qaar waxay ku fasireen bimacnaa waxa weeye kufriga uu cid ku ceebaynayo isagaa lagu imtixaanaa, cid aan munaasib u ahayn kufriga uu ku ceebaynayo, yacni isaga in lagu imtixaano uu kufrigii ku dhaco ayaa laga yaabaa. Culamada qaar baa xadiiska saa u fasiray oo inay khaatimadiisu xumaato ayuu qofkaasi halis u yahay. Wa bina'an calaa dalik, yacni sidaas waxa weeye kufriga culammadu ay tilmaameen. Waxyaalaha kale marka waxa weeyaan yani iyadu fisqiga iyo yani bidacuna waa la mid. Haddii marka waxa weye faasiq lagu yidhaahdo ama mubtadic lagu yidhaahdo aanu ahayn, waxa suurowda markaysa waxaan marka ilaahay inuu kugu ibtileeyo, yacni tii aad ku tacninaysay, yani bigayri xaqin, xaqdarro aad ugu markaa dhaleecaynaysay, ugu ceebaynaysay, inuu adiga ilaahay kugu imtixaano ayaa laga yaabaa. Nasal allah alcaafiya. Xadiiska 1516, can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddi. Bahzi bni Xakiim waxaa laga soo wariyey oo aabbihii ka warinayo, aabbihiina awowgii ka warinayo.
Qaala inuu yidhi qaala rasuulu lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi: waylun liladii yuxadisu fayakdibu. Waylun hoog, liladii yuxadisu wuxuu u sugnaaday ka sheekaynaya oo fayakdibu been sheegaya, liyudxika bihi alqawma, yacni uu been u sheegaya si uu dadka uga qosliyo. Wuxuu beentaa u sheegayaa dadka aad kaga qoslisi. Waylun lahu, kaa hoog baa u sugnaaday. Waylun lahu, hoog baa kaa u sugnaaday. Yacni culamada qaarkood waxay yidhahdaan weylku waxa weeye waa waadi naareed oo bimacnaa tog markaa togoga naarta ka mida ayaa weyl la yidhahdaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa halaagga iyo hoogga, oo halaagga iyo hoogga weeyaan weylku. Akhrajahu halaathatu, yacni saddexda markaa ayaa soo saaray, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Wa isnaaduhu qawiyun, xadiiska sanadkiisu waa qawi. Tirmidi laftiisu xadiiska waa taxsiiniyey oo waxau yidhi xadiisku waa xasan. Waxaa kaloo taxsiiniyey marka Albani laftiisuna waa taxsiiniyey oo waxau yidhi xadiiskani waa xasan ayuu yidhi. Marka xadiiskani waxau tilmaamayaa beenta la sheegaya la doonayo dadka in lagaga qosliyaa inay tahay min kabaa'iri dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay. Waayo ciqaab aakhiro loogu goodiyey ayaa xadiisku sheegaya oo weliba lagu celceliyey. Taasina markaa celcelinta lagu celcelinayaana waxay tilmaamaysaa tawkiid lasii adkaynayo arrinkaas ayay tilmaamaysaa. Marka waxa weeye beentu sideedaba waa u xun tahay. Marka waxaa laakiin ka sii daran waxaa loo been sheegaya haddii wax manfaca iyo wax markaa yacni dheefoo kaloo lagu doonayaaba aynay jirinee dadka in lagaga qosliyo muraadka markaa loo sheegaya ay tahay, oo ruuxa marmar markaa been sheegaya laakiin beentaa u sheegaya aad markaa waxtar adduunye ku heshi, yacni waxa weeye ruuxaasi dee waxa weeye kan waa yaro dhaamaa, laakiin kan wuxuu beenta u sheegayaa mar hadday tahay dadka aad kaga qoslisi, dee waxa weeye samaynta uu beenta samaynaya way ka fara badnaanaysaa. Ta kale waxay tilmaamaysaa sakhiifnimadiisa, wax dheefa iyadaanu beentii ka helaynin ayuu beentii iska sheegaya, qofkaasi inuu liito sakhiif yahay ayay taasina tilmaamaysaa. Marka wa bacdu shari ahwanu min bacd, shararka qaarkood baa isdhaama oo ruuxa sidiisa kale been u sheega laakiin wakhtigu waxtar ku helayo been sheega, iyo ruuxa marka isagaan wax waxtaroo adduunyaha ku helaynin beenta sheegaya, dee waxa sii dara ruuxa beenta iska sheegaya markaa si dadku u qoslaan oo keliya, kaasaa sii dara. Wa bacdu shari ahwanu min bacd. Xadiiska 1517 wa can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik waxaa laga soo wariyey, laa ralliha ka noqday, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, qaala inuu nabigu yidhi: kafaaratu man ightabtahu, kafaaratu man kii kafaara gudkiisa, ikhtabtahu aad xamatay, an tastakfira lahu inaad dembi dhaaf ilaahay weydiisa weeyi. Rawahu Alxaaris ibn Abi Usaama bisanadin daciif. Xaaris ibn Abi Usaama ayaa wuxuu ku soo wariyey xadiiska sanad daciifa ayuu ku soo wariyey, bale markaa xadiisku waa mawduuc, siduu Sheekh Albani ba markaa uu caddeeyey. Oo Cambasat ibnu Cabdiraxmaan Alqurashi nin la yidhahdaa ku jira, ninkaasna axaadiista ayuu dejin jiray oo ku been abuuran jiray nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka sidaas aawoodee xadiisku wuxuu noqonayaa mawduuc, been abuur buu noqonaya. Ama masaladuu sheegay xadiisku ka fiqi ahaan ama ka mas'ale ahaan marka looga hadlo, qofka markaa la xantay asalku waxay tahay in istixlaal la weydiisto iyo cafis, oo la yidhahdo markaa iga cafi, waa ku xantay ee waxa weeye markaa iga cafi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdaan marka uu qofka ka cafis dalbayo waa inuu u sheegaa markaysagaa wuxuu ku xantay, oo mas'alay markaa ka warramaan ku saabsan, yacni waxa weeye masalada ku saabsan marka cafinta wax la cafinaya qofkii laga beri yeelayaa, waxa weeye wixii inuu garanayaa shardi ma tahay mise ma aha. Yacni marka cafigu ama saamaxaadu, yacni qawaacidda usuushana waa kaga hadlaane khilaaf baa ku jira baabka marka hore lagu binaynayo, ma istiifaaba mise waxa weeye waa ibraa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan waxba shardi ma aha in la sheego wixii markaa qofka ku xantay, yacni shardi uma aha ee hadduu ka cafiyo oo majhuulnimada uu ka jaahilka yahay weliba uu ku cafiyo waa marka asaxaysaa bay yidhahdeen. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa dhici karta waxyaalaha qaarkood haddii markaa loo sheego inaanu cafin lahayn ayaa suurowda. Marka calaa kulli xaal asalku waxay tahay waa madlama markaysaga waxaan cirdi ku saabsan oo sharaf ku saabsan inuu ka cafis dalbo ayaa asalku yahay. Hadduu cafiyo calaa kulli xaal qofkii marka waxa weeye xaqii uu bini aadamku ku lahaa waa ka dhacaya, laakiin towbad bay u baahan tahay, yacni kiibadii oo inta qofkii la iska xantoo la yidhahdo waxa weeye yani xantii la iska wado la yidhahdo waa u sheegi doonaaye, waa khalad, wax saxan maaha. Waayo marka waxa weeye xantii waxaa ku jira xaq ilaahay iyo xaqa aadami baa labaduba ku jiraan. Dembi ilaahay laga galay oo ilaahay wuxuu xaaraantinimeeyey xantii waa xaaraantinimeeyey, markaa dembi waxa weeye ilaahay waa laga galay, qofkanna dembi baa laga galay la xantay. Dee qofkii la xantay hadduu dembigiisii kaa cafiyey, dembigii ilaahay waa kugu hadhay. Waxayna u baahantay inaad ka toobad keento, aad tawba la timaado.
Taas iyadaaba markaysa markaa loo baahanya. Ahlucilmigu calaa kulli xaal masalada ku saabsan istixlaalka ama cafis dalabka marka laga cafis dalbaayo waxay ka reebaan mas'alo. Masaladaasi waxay tahay qofkii haddii waxa weeye waxaa hadduu u sheego mafsada hadday ka dhalanayso inuu waxaa u sheegaa markaysagaa ma bannaana bay yidhahdeen. Waxaa inuu u sheegaa ma bannaana bay yidhahdeen. Cafiskii iska mujmalkaa ee qofkii aan wixii loo sheegin dee culamada qaar baa ka qabtay inaanu asaxaynin. Marka maadaama ay sidaas iyadaa tahay, waxay culammadu yidhaahdeen xaaladda caynkaasa qofku wuxuu samaynayaa laba shay. Labada shay uu samaynayaa waxay tahay qofkan isaa'a iyo xumaata ayuu ku sameeyey, xumaatadii wanaag ha qaabilsiiyo oo waa inuu qofkii u duceeyaa. Waa midda labaad ee meeluhu xumaantiisa ka sheeg sheegi jirayna waa inuu wanaaggiisa ka sheeg sheegaa. Meeluhu xumaantiisa ka sheeg sheegi jiray waa inuu wanaaggiisii ka sheeg sheegaa, waana inuu u duceeyaa. Yacni waxa weeye labadaa arrin waa inuu la yimaadaa bay culammadu yidhahdeen. Waa xaaladda mafsada ay ka imanayso sheegista loo sheego, yacni markaa xantii ama waxa weeye markaa wixii ku saabsanaa cirdiga ee sharafta ku saabsanaa ee uu ka sheegay, xaaladda marka ay ka imanayso mafsado, labadaa qodob buu markaa la imanaya. Ahlucilmiguna saasay yidhahdeen, waayo wax mafsada raajixa ku jirto shareecadu ma amrayso. Marka mar haddii waxa weeye cafis dalabka uu cafis dalbaayo ee wixii uu u sheegayo ay mafsado raajixii ka dhalanayso ka miisaan badan mafsadadii markii hore jirtay, xaalka noocaasa shareecadu marka amri mayso, lama odhanayo ilaaba ilaa wax kastaabaa ka dhacaana u sheeg la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa labadaa qodob waa inuu la yimaadaa, waana inuu qofkii waxa weeye u duceeyaa, waana in meelihii xumaantiisa uu ka sheeg sheegi jireen ee beddelkeeda waa inuu wanaaggiisa ka sheeg sheegaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.